Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu maamuusayay 49 guuradii kasoo wareegtay maalintii farta Soomaaliga la qoray, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, madaxa waxbarashada degmada, macalimiin, arday iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq, Muuse Maxamed Axmed, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la xuso maalinkan.
Marka luuqadeennu sidaa mataqaanaa taariikhda qoritaanka marka la eegahayey, waxaa jira afaf fara badan oo la doonahayey in farta Soomaaliga laga dhigo, laakiin asalkeeda farteenna hadda aan wax ku qorno laba meelood bay ka soo jeedaa: luuqada Carabiga ah iyo Laatiin. Markii dambena waa laisku daray oo waxaa laga soo saaray luuqada qoridda farta Soomaaliga oo caawa halkaan uga dabaaldegayno sanad guuryadeedii 48aad.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiintii soo agaasimay xafladaasi.
Farta Soomaaligu waxay ahmiyad u leedahay dadka waxbarta. Waxaad ogsoon tihiin intii aan sidii raggii igu horreeyey iyo maamadii igu horraysayba ay sheegtay, farta Soomaaliga intaan la qorin ka hor far aanan lahayn baa wax ku qoran jirnay, ama Carabi ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Laakiin farta Soomaaligu waa farta ay leedahay ummaddan. Waxaa la rabaa oon rabaa dhallinyarada inaan ku bogaadiyo islamarkaana ku celiyo, dhallinyaradu ama dugsi sare ha noqoto ama jaamacada ha noqoto, intaasba ama dugsi hoose dhex ha noqoto, waxa wax lagu baranayaa waa farta Soomaaliga.
Luqadaada hooyo markii aad hormarisid, ayada aad ku dhaqantid, ayada aad mar walba xuusida ay qiimo kula lahaato, ayaan dareemayaan jilalka hadda dambeeyaan qiimaha ay leedahay. Runtii marka la fiirinayo ummad, waxaa loo fiiriyaa waa cultureka ay leeyihiin, dhaqankooda, hiddahooda iyo afkooda hooyo iyo waxyaabaha kale aadanaha kale ay kaga duwan yihiin. Ummado badan oo Islaam aan adduun ku nool, mid walbana waxa weeye luuqado gaar uu leeyahay, culture gaar ay leeyihiin, deegaano iyo dal ay ku nool yihiin bay leeyihiin.
Annaga markii laynoo furay reer Caabudwaaq, nin baa Talyaaniga noo qori jiray, nin loo dhuundhuuban jiro, gabdhuhuna ka xishoon jireen. Alla walaahi, hadda armaan armaan ninkaas ma odhan kara, ninkaasaan rabaaye, yaa ii qora, maxaan falaa, oo laga boqi jiray. Hal nin, hal ninna seeraalo dhigi jiray. Meesha iskuulka laga soo guuray buu xoogaa Talyaaniga ugu dhigdhigi jiray dadka qaar. Intanada kale dan baan ahayn. Aniga waxaa ii dhigay oo ii bilaabay gabar shiikhadoo la yidhaha Bilaal Cali Shire, jannada Allaha geey, waa noosha, way joogtaa, waa gabdhaha culummada. Anoo qof yar ah yay tiraa bacdhe saan qosol ku dara, dhex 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 say tiraa, ha qosli. Qosolkaygaasu marka waa badownimo, waa baqdin badownimo, waxaan ku qoslayoo kale ma jiraan.
Dhalinyaro isku heegano, koox koox isku haysato, ciyaar marka la isku helo, ciyaar marka la isku helo, siduu hebeliga badin, habeenkii la isku dilo, hubiya faas la isla dhaco, hidiyo dhaqanuma lahayn, dhafoorada hoolaniyo fodani hudhudka u ege, timaha xagga hore u dheer, hidiyo dhaqanuma lahayn. Nin yidhi dhulka hooya iyo marabo hidihiyo bulshada dhofan hunguraynayaa, hidiyo dhaqanuma lahayn. Haween iyo ragaan isqabin haddana isku heegano, hareeraha lays qabsado, hidiyo dhaqan.
Qaaraddan Africa waxay ahaan jirtay meel dhulkoraada, beeruhu aada ugu badan yihiin, buuruhuna aada u waaweyn yihiin. Dadkii degay saddex qaybood bay kala ahaayeen. Dad waxaa la dhihi jiray Beja, waa dadkan Elitariyaanka iyo Suudaanka laisku yidhaahdo, waxay degeen cirifkaas ayay degeen. Dadna Aqow ayaa la dhihi jiray, waa dadkan Xabashida iyo Kenyaatiga isugu jira, ayaguna dhulka buuraleyda ayay galeen. Dadka xigana waa dadka la yidhaahdo haddii ay tahay Soomaalida, qolyo Romaan laftirkooda ahaa oo dib uga cararay, qolyo laftirkooda Griig ahaa oo dib uga tagay, ayaguna ay ku jireen. Haddaba qaaradda markii la imaaday, Soomaaligu meeshuu ka yimid baan tusinaya, bal erayadu meeshay ka samaysmeen. Waxaa la leeyahay maadaama carradu buuro ay ahayd, roobab zaa'idina ay di'i jireen, waxaa dhici jirtay baa la leeyahay roobabku markay da'aan in meelaha balliyada biyuhu fadhiistaan. Biyahaas markay fadhiistaan, dadku marka ay dabcaan inay cunto doontaan ama meelo u kala gooshaan, biyaha way dhibi jireen. Markaas ayaa la bixiyaa leeyahay ereyga biyo. Haddii aad garanaysaan lahjada Maymayga, Waxaa lagu yidhaahdaa bishaan oo ka dhigan wax la dhibsado, ama biyo waxaa la dhahaa. Ereyga waxaa laga keena bi'iyo, kiibii wax bi'in jiray.
Nimidnay xuska aan xusayno 49 guuradii ka soo wareegtay maalinkii farta Soomaaliga iyo hiddaha iyo dhaqanka. Markaa isbuucan aan galnay, toddobaadkan aan galnay, waa toddobaadkaas weeye. Xuskiisuna waa isdaba joogaya. Waxa Ilaahay mahadiya inaannu caawa ku qabanayno degmada Caabudwaaq. Ilaahayna garansiiyey ka waxbarasho ahaan inaan soo agaasinno xafladdan quruxda badan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo xiray, hadalna ka jeediyey madaxa waxbarashada degmada Caabudwaaq, Siciid Muuse Barre.
Caawa waxa weeyaan waa habeen gooni ah, waa habeen farxadeed, waa habeen qof walba Soomaaliya ku weyn, waa habeen ay tahay in loo dabaaldego oo la weyneeyo. Waxaan rabaa inaan halkaani aan ka xuso in farta Soomaaliyeed ama afkeen hooyo uu soo maray marxalado kala duwan oo laga sheekeeyey. Inaad dib ugu laabto ma rabo, dad baa ka taariikheeyey. Heerar kala duwan buu soo maray. 1920-kii ayaa la soo bilaabay halganka qorista farta Soomaaliga, waxaana lagu guulaystay oo laga miro dhaliyey dadaalkaas 1972-dii oo si rasmiga loo shaaciyey in far Soomaaliga uu yahay luuqad qoraalkeeda lagu xiriiro ama wax lagu qoro.
Mahad Rukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.